Puntland ayaa xabsiga u taxaabtay mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo loo haysto inay sii daayeen rag ku eedeysan burcadbadeednimo. Laamaha ammaanka Puntland ayaa xabsiga dhigay guddoomiyihii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Nugaaliya Sool, Cabdiraxmaan Fool Jaawe. Sidoo kale waxaa xabsiga loo taxaabay xeraaliyihii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Nugaal iyo Sool, Master Kenadiid, ku-xigeenkii xeraalyaha maxkamadaasi iyo laba garsoore oo la kala yidhaahdo Cali Sahal iyo Cabdiweli Xuseen. Mas-uuliyiintaasi ayaa la sheegay in madaxtooyada Puntland ku haysato sii deynta rag ku eedeysan burcadbadeed, kuwaasi oo maxkamaddu sheegtay in wax dembi ah lagu waayey. Lama oga sababta ay maadaama maxkamaddu ay dembi ku weyday ay loo haysto raggaasi oo xabsiga loogu taxaabay, balse ilaa iyo hadda wax rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca Puntland mas-uuliyiinteeda ugu sarraysa iyo weliba laamaha kale ee ay arrintani khusayso ma jiraan. Waa markii ugu horreysay oo mas-uuliyad heertoodu sidaa u sarrayso Puntland ay xabsiga u taxaabto, islamarkaasna ay ku eedayso in ay sii daayeen rag markaasi lagu tuhunsanaa waxyaalo kale oo ay sii daayeen. Raggan ayaa waxa ay sheegeen in wax dembiya lagu waayey raggan lagu soo qabtay burcadbadeeda, islamarkaasina aanay wax dembi a lahayn, taa beddelkeedana ay sii daysay, balse madaxtooyada oo arrintaasi ka cadhootay ayaa iyagii xabsiga u taxaabtay. Lama oga sida ay noqon doonto, balse waxaa bulshadu ay ka hadal haysaa arrintan ku saabsan in mas-uuliyiintan xabsiga loo taxaabo, islamarkaasina lagu haysto sababta ay u sii daayeen raggaasi.